Sidaa awgeed in maaragtay maxaabiista la sii daayo. Weliba anugu waxaan maqlayaa wararka hoose igu soo gaarayaan, xoogaa wuu adkaysanaya ilaa 200 buu ogolaaday, 250 weeye maxaabiista la hayaa. By the way, dad baan waxaan maqlaalay 400 iyo 500 iyo 600. No, 250 meelaha weeye. Meelaha laanqaynta casna waa ka eegi kartaan, Red Crosska bay ku qoran yihiin. Waayo Somaliland dadka way masruuftaa, dee lacago iyo waxbay u dirtaa. Marka Somaliland dhinaceeda ilaa 140, 150 bay haystaan. Marka in mataqaanaa isagu wuxuu isku dayayaa, maadaama uu og yahay Firdhiya hadduu arrintaa ku kaco in laga yaabo in markaba lala kaco.
Suldaan, 150 weeye, anaa soo xaqiijiya, waa 150 weeye maxaabiistu.
Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay meesha waa lagu haddaad waxaa samaysid oo dee aad sii wadadaysid. Marka wuxuu rabaa inuu ku adkaysto Faysal iyo ragga mataqaana hogaamiyaasha, inuu yidhahdo ragga halaydayo, at least kuwan waa isku dhowraya, haddii kale madaxay maqan. Dee dad badan baa dadkoodii naafoobeen, xabaalo wadareedkii waxaasoo dhan baa meesha mataqaanaa ka buuxa. Marka isagoo baqanaya oo le wareer adu at least xoogaa marka waxaan isku ilaalin karo halaydaayo, aan rahdo dee maxaabiis baan ku bedeshay, laakiin nimankii aan isleeyahay magaalada Muuse Bixi ciidankiisi weeyo, madaafiic bay magaalada la dhacayeen, kuwa waa haynaya. Marka nooc sidaas ayuu ku gortamayaa. Marka Suldaan, anugu waqtiga maaragtay pointyadan ka hadlaa, meelo kale iskuma qaado topicyada. Marka waa kuu soo celiyay aad iyo aad.
5 daqiiqaysii, saaxib.
Waaye, shaashadda ha la garaaco, shaashadda garaaca, dabka saara. Haye. Basiida, haye.
Horta niyow, horta waxaa wanaagsan dee dadku inay isdhegaystaan horta iyagu, oo markay hadlayaan waxay ku hadlayaan ay qiimeeyaan. Ninkan haddeer wuxuu ku leeyahay Cabdinaasir waa filosof. Ninkaas sarena wuxuu ninkii kalena wuxuu leeyahay waad aflagaadoonaysaa, waa caytoonaysaa. Warniyo, horta waxaa wanaagsan dadka inaad dee qofku inuu wuxuu ka hadlayo iyo waxa bulshadu ka hadlayso say tahay inuu uga jawaabo. In la iska ordo, ma garanaysaa, wixii la doono la iskaga sheekeeyo ma wanaagsan. Dhiyahow, nimankiinan reer Puntland horta waad xanuunsan tihiin, dad xanuunsanna dee daawo male. Waxa annaga iyo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari ka dhexeeyana dee waxaan u malaynayaa wax idinka quseeyo haba yaraatee ma jirto. U malaynayaa maaha, wax idinka quseeyaa ma jiraan. Wax dantiina wax kasta ka weyn inaad ka sheekaysaan oo ku mashquushaan oo waxa weeye aad ma garanaysaa danihiina xalisaan. Waqooyi bari iyo deegaanka dadka joogaa waa midaysan yihiin, ciidankoodana waa haystaan. Somalilandna iyagaa ka haysta, iyagaa ka qabtay maxaabiista, iyagaana ka haysta. Hadday isu sii daynayaan oo heshiinayaan oo nabadgelyo inay waxa weeye derisnimo kula noolaadaanna, waxa weeye annaga inoo taallaa. Marka niyo taas markaan taa uga gudbo, arrinta tan reer Puntland, waniba reer Puntlandow, dee waxa weeye ceebtiinni baa dibadda taagan, idinkiibaa isku waxa weeye madaxa iskula jira. Waxa weeye garoway ka taagan tahay oo maanta wixii laga soo duubayey aad arkayseen. Caawa waxaa muhiim ahayd inaad ka wada hadashaan oo ka doodaan maxaynu ka yeelnaa xaaladda ka soo wajahan Garowe, see loo kala badbaadiyaa wiilashaas ciidanka isku ahay buuraha cadowga u saaran yahay. Inaad taa ka doodaan baa dantu idinku jirta. Ee inaad waxa qusay inaad ka doodaan dee waa iska waxa weeye garasho xuma idinka idinta. Waxaa timi hawada Soomaaliya iyo hawsha arrintan laga dhawaajiyay. Hawada Soomaaliya waxaa maamusha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheikh baa madaxweyne u ah Soomaaliya, isagaana maamula. Waxaa kulaylkan iyo qaylada tan keenay waa EVC-ga dadka lagu soo rogay iyo in Soomaaliya la waxa weeye la kaantaroolo. Ciro isagaa wuxuu isagaa haddaa qaylada ka yeedhaysa, waxa weeye isagaa ku khasban inuu EVC qaato markuu dalka soo gelayo, markuu ka baxayo, oo baasaboorka hadduusan baasaboorka Soomaaliga wadan. Marka waxa weeye taasina taasaan uga baxayaayo. Waxa weeye Soomaaliya dowladda dhexe ay leedahay, waxa weeye dowladda dhexe wax maamusha. Waxaa yimi dad baan waxba ku qabin Xasan Sheikh. War Xasan Sheikh niyo idinka Puntland laftirkeeda keentay, iyadaa waxa weeye shalay toole ku siyaasad ahayd, maanta markaa kursi ka weyday oo qof faamligaaga ahi uu kursigii waayey, inaad dadka kale ku eedayso Deni bay Xasan bay la socdaan oo waxa weeye way ka soo horjeedaan, waa wax aad looga yaqiiqsoodo. Idinku dib isu akhriya. Shalay toole dowlad Soomaaliyeed baad la dagaalanteen, madaxweyne Soomaaliyeed baad Ligliga haysateen 5 sano, kursigii baad waxa weeye waxaa kaga tuurteen, waxa weeye idinkoo qaylinayo, buuqayo oo meel kasta isku qaadaya, waxa weeye baad waxa weeye ku mucaaradeen dowladnimadii iyo madaxweynihii shantii hore oo lasoo dhaafay. Kana maanta maxaa ku haysataan? Idinkaaba keeno shalay tolo codka, waxa weeye qaybo ka mida lahaa codadkiisa oo taageero u ahaa. Waxa weeye niyahow, idinku dib isu akhriya. Habar masayrsan baa tihiin, qaabkeedi baa u dhaqmaysaan. Wax allaale waxaad diidan yihiin iyo waxaad doonaysaa ma jirto. Maxaa waqooyi bari idinka siiya? Wax idinkaga maqanba ma jiraan. Deegaanaad leedihiin ma joogaan. Wax hadday waxa weeye wax ka maqan yihiin iyo hadday go'doonsan yihiin iyo haddii ay mataqaanaa nabad iyo baraara u go'ayaan, midna wax idinka quseeya maba jiraan. Haddii niyow aad dee reer waqooyi bari sidiina u doonaysaana, dee waddo la yaqaano soo mara. Waxa idinka maqan hadda su-aasha mar hore aan idin weydiiyey, giddi waad ka cararteen. Ilaahay hadda wax iga jawaabay ma jiraan. Firdhiyaa sidan yeelay, Firdhiyaa heshiis la galay. War Firdhiye iyo maamulkiisa, adeer gacal, iyo waxay doonaan bay suubinayaan. Sida idinka Imaaraad idinku shaqaysanayo, waxaa doonta aad u suubinaysaan. Tiinna marka niyahow xal u raadiya. Deni isagaa maanta maxkamad saaran, maxkamadda Heeg baa looga soo diray, dacwadiisu taallaa oo khasab tahay inuu tago. Dhibaatooyinka uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya, uu ogolaaday in cid kale Soomaaliya ay dhibaato ka geysato gudaheeda oo laga duuliyo diyaarada Imaaraad leeyahay oo dalal kale lagu weeraro. Ceebtiinni baa sidaa u yaacaysa dhulka.
May Dhibaysaa.
Ee hal daqiiqa igu daraa, soo gabagabay, hal daqiiqa igu daraa, raalliya. Marka niyahow, idinku dib isku akhriya. Ma waxa weeye hadda waxaad dacwadiin ka taallaa, waxa weeye Heeg bay Deni ka taallaa. Waxa weeye maxkamadda dembiyada looga yeedha Soomaaliya. Haddii dee aad wax dhegaysataan oo adduunka aad la socotaan weeye. Ciidamadii baa maalin kasta buuraha ku le'anaya. Waxaa arkaya dhalinyaro intay dhimatay awr lagu sido oo meydkooda awr saaran yahay. Taa inaad ka hadashaan oo u qareentaan oo dhibaatada deegaanka ka socodkiina ka socota aad ku mashquushaan baa wanaagsan.
Muudka gal, muudka gal, Muudka gal de, waaba dhamaysatee, haye.
Marka waan ka baxaya, waxaan ka
Ah, waxbaan akhrisanaya. Muudka galde haddaba, waa kaa dhamaatee.
Ha, bal wax yar ii dhibana.
Siida adna siida, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Salaanka bacdi, nin waxaan rabaa inaan horta qodob ka hadlo. Wiil Cumar, soo dhawow Suldaan. Horta qodob baan rabaa inaan ka hadlo.
Waa dhowaa In adeere, maxaa socda meesha?
Ha, wax yar baan iska jirta. Mood ma geliyaa?
Hay.
Horta inaad hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Halka qodob baan ka hadlayaa waxaa weeyaan. Horta Somaliland iyo qodobka waan ka hadlayaa. Qodob garyaqaana soo qaatay, hore loo soo qaatay baan ka hadlayaa. Iyadoo aan Majeerteena la ahayn, Dhulbahantana cid kalena aan ahayn. Ilaahay baa inagu dhaashay maadeerayaal daya. Hal qodob baan idin weydiinaya shaloo marayo. Intaasoo nin qori xalaala meesha ku saarantihiin. Qabiil anugu hadli maayo, cid kalena u hadli maayo. Wiilka Calmiskeed ku dhimanaya, ma xaq buu in caawa lagu caayo halkan? Caabiskeed baa wiilkiisa lasoo saaray baalkii isagoo la dagaalamaya argaxiso caalami ah ee dadku halkaa ku dhiig baxayaan, aan qabiil dadka halkaa ku dagaalamayaan ahayn, ee dad ciidamada dowladda Puntland ka tirsan yihiin in la caayo. Ilaahay baan ku dhaashay, ma sharaf baa oo dameeraa lasoo saaray iyo kanaa lasoo saaray? Horta ceeb bay idigu tahay. Haddii ciddii shalay marka aad dagaalamayseen, ma cid baa idigu caayaysay? So wiilka halkaa ku dhimanaya, so wiil idinka darteed u dhimanaya sooma ahayn? Wiilkii halkaa shalay joogay so wiil ma ahayn Laascaanood ku dhiig baxaya sooma ahayn? Maxaa dadka maanta ugu caayaysaan u leedihiin Calmiskeed baa lagu dhimay? Macay bay noqotay Calmiskeed in lagu dhintaa? Macay bay noqotay in dalkiisa dadkiisa qof kasta u difaacdaa? Shalay baa 26 lagu dilay, shalay baa 24 lagu dilay, shalay baa 25 lagu dilay. Haddii 24, haddii 25 lagu dilay, dadkaas dad jihaad ku jira, waa ciidamo cid kasta le, jihaad bay ku jiraan, waa ciidan dowladeed. Horta ka fogaada, waa ceeb waxaasoo kale, waxa meel laguma qaatee. Hadda hadday maanta Puntland Daacishtaa soo dayso, Laascaanood ma nabadgelaysaa? Ma nabadgelayso. Haddii meel kale ma nabadgelayso. Horta halkaa ka fogaada, waa ceebe. Taas ceeb bay idigu tahay inaad waxaad meel ku qaadataan. Wiilka markaan ka imaado dadka reer Puntlandna, shalay dhiigga iyo dhacaanka idiin furayeen, gabdhuhu dahabka idiin furayeen, dadka raggu waa idiin dhiig baxay, dadku inaa maantana aad meel ka dhigataan halkan aad laga Daacish aad ka baqaysaan, war ceeb bay idigu tahay. Ilahay baan ugu dhaarshayniyo waxaas ka gabadaniyo. Anaa wallahi runta idinla hadlaya, aan cidna meeg iyo bahalka aan iga hayn, laakiin waxaas ceeb bay idigu tahay. Bal idinku dib iskugu fiirsada. Ta kale waxa weeyaan Somaliland. Nin Somaliland waa madax bannaan bay ku dhawaaqday, halkaasay taagan tahay, waa dowlad madaxweyne ay leedahay, system iyo kala dambeyn iyo nidaam bay, dadkeedu way ku faraxsan yihiin inay dowlad yihiin. Anigu waxaan leenahay hore u socda, wayn awoodna way u leedahay inay meel kasta cid joojiso, way u leedahay. Dadka qofka hadduu dhaho hore markaasaan la imin looma diido.
Anu Somaliland waxyaalaha aan hadda qiimeeyey Cabdiraxmaan Ciro ayaamaha ugu dambeysay madaxweynaha waxa weeyaan leyrkii oo bilaasha, wixii loo jiray localkii oo dhan, basic lifekii oo dhan oo bilaash wuxuu ka dhigay, bilaash buu ka dhigay. Soo bahalkii baa dadka laga jabiyey. System dowladnimo fiican baa Somaliland u socda, maasha Allah, horena u socoto. Dadkii dadkeedu waa isku duuban yihiin. Waa arkaynay shalay markii ay iskugu soo baxayeen saddexdii sideednimo Hargeysa, waxaa moodaysay dee bahalkii dad nabadgelyo iyo farxad haysta oo barwaaqaysan weeyaan. Nin reer Somaliland hore u socda baan leenahay, dad sharaf iyo guul gaaray. Qofkan hadduu sharaf iyo guul gaaray lama daba gale eh. Waxa weeyaan dee hore u soco baa la dhahaa, keep going. Taas waa taas. Ta kale, abti waa ku salaamaya. Ta kale waxa weeyaan, niyahow, anugu hal qodob baan garyaqaan iyo nimanka Dhulbaanta nagala hadlaya. Ilmaada reyaalow, idinku ba inta hoos ku fiirsaan, hoos u eegtaan, waxaad samaysaan bal wiilasha Calmiskooda ku dhimanaya ee Daacish la dagaalamaya, ilmaada reyaalow, ka dhammaada, waa ceeb eh. Dad baa magaranaysa, dad baa ku dhinta, ciidan kasta, cid kasta waa ku dhimanaysaa, waa ciidamo Puntland weeyaan, sharaf iyo karaamay ku dhimanayaan, nina uma bahalkii qaano. Laakiin waxaynu idinka waa cadaab nacayb weeyaan. Wiilka halkaa ku dhimanaya ee lagu sido bahalka lagu sidaa waxa sababay inuu halkaa lagu soo qaado buuraha cimilada kulul ee ciidamada Puntland ku dagaalamayaan. Qolqol kasta ay kala soo baxayaan Daacish kala soo baxayaan iyo caddaan. Waxay la dagaalamayaan caddaan, Soomaali maha, caddaan bay la dagaalamayaan nimankaas. Wiilasha geesiyaasha halkaa ku jira, ilmaada reer, nabadgeliya, afkiina iyo adinkiina ka amaan heleen. Waa ceeb waxaan oo kale. Idinku aan reer u eegin, cidna u eegin, qabiil u eegin. Haddaa qabiil caayaysaan dee qabiilada toos u abaara. Laakiin wiilasha halka ku dagaalamaya ee halka ku bahalkaynaya waxa weeyaan ceeb weeyaan, ka dhammaada wiilashaas. Way dhigbaxayaan, way dhimanayaan, way bahalkeynayaan, dadkooda u halgamayaan, diintooda u halgamayaan, ummadda Soomaaliyeed bay u halgamayaan. Ninna kama sharaf iyo karaamo iyo cisi Ilaahay baa siiyey. Ka dhintaana alxamdulilah rabbil sharaf iyo karaamo ku dhintay, sharaf iyo cisi buu ku dhintay. Laakiin in cay laga dhigtaa wiilka shalay Laascaanood ka dhiganaya, cay miyaa laga dhiganaya? Ilaa wiil Soomaaliyeed baa lala dagaalamaya Laascaanood eh. Markii shalay kale iskugu soo baxaya, cid baa lala dagaalamayay. Warniyahow, gobonimada hala raaco, wiilasha ha laga dhammaado. Hadalku wuxuu doonaba ha ahaado, meeshu doonaa meegi doona ha la isu qaato, laakiin ilmaada rayaalo waxaan waa ceeb weeyaan.
Sultaan, intaa aan raaciya aniguna.
Haye, haye, sidaa sidaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Abti, ma ku daba daraa?
Maya, qaado daqiiqadahaaga, 5 daqiiqo sii daa.
Hay, hay, hay.
Qaado. Okay, sii daa.
Horta waxa weeyaan, niyo horta Dhulbahantow, nimayow, niyo xishooda. Wiilasha halkaa ku dhimanaya waa niman Puntland, dalkoodii iyo dadkoodii bay u dhinteen, sharaf iyo karaamay ku dhinteen, gobonimay ku dhinteen. Inaad mee ka dhigataan oo dad dhintay aad magaranaysaa 24 hours qolalka aad la saaran tihiin iyo waxaas idinka dadnaxumo idiin tahay. Idinka maankaanu shalay idin difaacaynayoo idiin dhimanaynayoo Laascaanood ku dhimanaynay, maxaanu samaynaynay? So idinka aanu xornimadiinna iyo karaamadiinna iyo sharaftiinna maanu dhowrayn oo ma ilaalinayn. Marka nimankanuna waa nimankaas. Nimayoo naga xishooda wixii yaraa oo aanu idiinsa samaynay. Hadday idinku fillaan weydo oo aad Puntland afaaraheeda soo gashaan oo aad magaranaysaa na dhex orodaan oo na dhex dabaalataan, waxa weeye waa laysla qasanayaa, meegag baa laysu qaadanayaa, meyti badan baa lasoo qufayaa, Laascaanood baa la dhex fadhiisanayaa. Annaguna waxaanu samaynaynaa inaanu idiin soo raacano bay noqonaysaa. Marka Isaaqu hadda ay soo noqdaan oo Laascaanood ku soo noqdaan karbaashka, inaanu idiin soo raacno, haddaanu rabno weliba xabad dhinaca idinkaga qabanno bay noqonaysaa. Sababtoo ah waxaa noqotee reer cadow ah, Hawiye u shaqeeya, dabadhilifa, Xasan Shiikh dabagalay dhibaatada iyo hoogga Hartiya. Magacii shalay laydinku xoreeyey, Hartiya, Hartiya, Hartiya baa maanta may ku sidataan. Ana kuwii shalay idin xoreeyey ee karaamada iyo sharafta idinku soo celiyey ee hawada idiin furay ee kaftanka idiin furay ee magaranaysaa Laascaanood degenaanshahaas iyo miyaanaanu ahayn? See cay noogu quudheen inaad tidhaahdaan bay ahayd. Reer Puntlandow, karaamiyo sharaf baa leedihiin, walaalahayaad tihiin, nagu tala noqotaan, waxaanu idiin soo jeedina qaadataan, aynu isku tala noqonno bay ahayd, soo maaha? Miyaanay saa ahayn? Waa maxay? Ma idinku ma digsi ma saxankaa wax ku cuntaan baa ku xaartaan? Iimaanka Allah idinka qaaday. Saxankaa wax ku cuntaan miyaa ku xaartaan? Kuwii shalay aa lahaydeen tolay yaa tolay yaa tolay yaa Hartiyay yaa ka soo kacay oo gabadha Baargaal joogtay iyo taa Boosaaso joogtay iyo Ceelaayo joogta iyo ta Hadaaftiba iyo Laasqoray joogta ay idiin ordaysay, see cay noogula soo fadhiisataan halkaas oo annaga tidhaahdaan Puntland baa cadowga iyaga nagu ah? Haddaanu cadowga idinku nahay, maanu idiin dayno nimankii reer Sheekh Isxaaq ee fucking 30 years madaxa idinka garaacayay, fiidka idin seexinayay, maanu idiin dayno haddaanu cadowna? Nimayoo naga xishooda, wax isku fala walaalayaal. Tolnimada iyo ehelnimada haddaa garan weydaanna, de waxa weeye waxay noqonaysaa in ma garanaysaa ayay dee kabaha laydinla dulmaro. Reer idinka taag yarna ma jirto Ilaahay abuurtay oo maanta ummad Soomaaliyeed idinka taag yar oo idinka liidataa ma jirto. Maamulkiina yaraana jeexjeexnay, annagoo Warsangeliya jeexjeexnay, baraankin bay ahayd, way idinku ciyaaraynay walaalayaal. Waxaa run ha u malaynina, dalka iyo dadku waa Puntland iyo Somaliland, wax u dhexeeyo Ilaahay abuurtay male. Hadda eeg.
Waayahay, waa shaashada garaaca shaashada garaaca sheergareey
Puntland iyo Somaliland walaalayaal, wax u dhexeeya boowe ma jidho, ma jidho, ma jidho, ma jidho, ma jidho. Marka dadkiina iyo dalkiina raaca. Puntland iyo Somaliland baa laydin kala qaybinaya sida caadiga. Intii Puntland ahaydna Puntlandteedii bay joogay, intii Somaliland ahaadna Somalilandteedii bay ku noqonaysaa. Waxa weeye walaal, sheekadii iska dhammaatay, baryeynu kusoo nabadii caanamaallay, baraankigii inoo socon waa, Xasan Sheekh inoo iman waa. Dee maxay naga waalaysaan marka? Maxaa walaalayaa inaga waalaysaan? Hayna waaline. Tolkiina iyo kabtaada waxaa liyi dhexdaa looga jira. Marka sida caadigaa dee iska ma garanaysaa, meelaheenni baynu iskaga noqonnaa insha Allahu tacaala. Maamulka yaraana fashilan dee hadda xildhibaanadii waxay ku leeyihiin shaluu maray oo $50 iisoo diraan ku qayilo, boqolaal baa aniga yidhaahda il Cumaro $50 aan ku qayilo.
War wiil Cumarow, adaa ku watay maanta 20 baa fadhiistay. Xildhibaanada qaybna way tahriibisaa la yiri, qaybna waxa way deegaamadii ku laabatay. Maanta 20 baa koorankii yimi fadhiistay, waad ogtahay keliga wuxuu soo qoray wixii 20 baa yimi.
Waniyo horta rag baan wada doodayn, waniyo horta rag baan wada doodaynay.
War muud gala, waa idin war joogto.
Ma 20 kale koorankii fadhiistay?
Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala.
Waqtigu ka dhamaan.
Minitadu dee iigu darabti waa naga soo dhex galeen.
Dee maxaa u dhex ordaysaa ninkana? Waa kugu
Soo ima saarnayn anigu, dee iigu darabti 2 daqiiqa iga dhex galeen.
aday ku Saaranta 1 daqiiqo qaado, haa, sii daa, haye.
Wareele libaaxa Laas Qorayow, Suldaan, maxaa tiri? Kooramkii waa buuxsami waaye oo 20 baa fadhiistay miyaa tiri? Qaarna maqaar baa fakaday miyaa?
War maanta kilwa maada arag, wuxuu yidhi 20 baa koorankii xildhibaanadii soo fadhiisatay. Kilwa wuxuu soo qoray maada arag, wuxuu yidhi xildhibaanadii qaybna way tahriibisay, qaybna deegaamadoodii bay aaday. Waxa weeye 20 baa yimi maanta, kooranka buuxsami waayo, mushahar la'aan iyo gaaja loo kala cararo. Xitaa waxa shaahii, xitaa wixii dadkii shaaha keeni jiray xitaa lacag baa loo waayay maanta. Maada arag kilwa meeshiisa maada gelin.
Ma arag, hadda reegayaa nin inkaar baa dhacday. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
20 baa
Inkaar baa dhacday wallahi.
Daqiiqadiisu kula dhuuqayaa maad adigu.
Dee maxaa khaldan Dhulbaanta walaalayaal? Mahiidka idin gaadhay wedi sidee see wax u wadaan? Waa bal si abti nimanku waa gugubanayaane, bal ha hadleen, waa baqaat.
Bal muud gala, naclad baa bii ku taale, muud gala.
Bal nin
Muud gala dee, waa hadashay, anigu ma hadline, muud gala. Haddaba warshakadu hadda idiin sitanayaa. Alkalbu bintu diisha damalag. Haddaad Carabi fahmaysana wax Ilaahaydi baray, waxba Ilaahaydi ma barin. Eeyadda naasaha dhaadheer leh dabadeedu waa uf uf. Weligiin ma maqasheen? Maydaan maqlan, waayo dad cawaana oo xoola ah oo cawaana oo aan waxba aqoon oo meel ay aadaan iyo adduunka meel ay ka joogaan aan garanayn baa tihiin. Nin baad u niikinaysaa khayrkiina oo idin leeg, wiil yaroo majeerteena baad u niikinaysaa, futadaasaa u raxaysaan. Labadiinna hadda halkaa fadhiya inaad dulmantihiin baa idin tusayaa. Labadiinna halkaa fadhiya, Puntland maxaad ku haysataan? Puntland maxaad ku haysataan? Labadiinna halkaa fadhiya, labadiinuba gaajaad ku haysataan. Puntland ku fadhidaan, gaajaad ku joogtaan. Laasqoray way xidhanta oo Ceelaaya way xidhanta oo wax laga joojiyey dhuxushii oo wax laga joojiyey xijigii oo atan baa waxa lagu sheegay argagixiso oo laga saaray xuduudda oo inaadan caqli lahayn shiikhiinni ugu weynaa.
Dadkiina Hoos joogow, shaashadda ii garaaca, bal fadlan shaashadda garaaca saddex iyo
Daqiiqadaana ku dar, way ku daraysa daqiiqadaana.
Anaa kugu daray daqiiqada.
Shiikhiinni ugu weynaa ayaa maanta waxa uu joogaa bacadyaal ah, bacadyaal oo qorraxdu dilaysaa.
Shaashadda ii garaaca.
Waa shiikhiinni ugu weynaa.
Jeerteen baana waxay ka dhigeen argagixiso. Markaad maanta leedihiin waxa ay la dagaalamayaan Macali Saleebaan baa noqday caddaan, mise Ismaaciil Saleebaan baa noqday, mise Ugaar Saleebaan baa noqday. Qalbaddu inay idin taagan tahay oo aad xayawaan tihiin. Caawa sarkaalka lagu dilay buurta yuu yahay? Yuu yahay sarkaalka lagu dilay caawa? Xayawaan baa tihiin. Haddaba Warsangeliyow, anigu idinka idinlamaba googoosan karo, waayo raamculqalam baa tihiin. Anigu nimanka aan la dagaalamayo u socdaa waa Majeerteen iyo Isaaq. Anigu haddaan Isaaq u tagana waxbaan goynayaa, sankaasaan ka tolayaa. Sidaas adiga lagu odhanaya kuma baahnin, mushaharun badnaga qata, qaxooti iyo qaxooti ku dhala naga tag, maxaad nagu soo kordhisaa? Aniga laakiin sankaasaan ka tolayaa. Hadda caawa kuwa lefleefaya Majeerteenkan aad arkaysid adiga kuma socdo. Ninka uu doonaya u baahan yahay ee uu calacalayo ee caawa Garowe xabadda ka taagan ka joojin kara kuna sii dayn karaa waa aniga, adiga maaha. Adigu raacmuculqalan baata. Wiilka adhiga raacaa wiilka geela raaca ma gaadha weligii, waayo raacmulqalamku waa xayawaan, hoos buu fooraraa, adhigu ku caqliya. Anigu hadda wiilkaagaa fadhiya Majeerteen leefleef inuu idinka idinsoo maro, idinsoo leefleefo oo aad issoo daba yaacdaan oo aad halkaa afkii Majeerteen ku hadashaan isagaa kalifay. Waana laangaabkii Majeerteen ugu liitay. Hal magaalo ka degaa, wallaahi hal jiingad baa ku taallaa, hal jiingad, hal jiingad baa wallaahi ku taallaa. Qayaadsamaa la yidhahdaa, wallaahi hal jiingad baa ku taallaa. Kaasaa idin adeegsanaya idinka. Warsanka solaadii suldaamadii markuu yidhahdo soo wada yaacaysaan. Suldaamadii markuu yidhaahdo intaa keliya baa idin dhibaysa idinka, laakiin ma ogidin Puntland hadda Puntland way joogtaa PMPF ta wiil Majeerteena haysta. Ciidan kasta oo Puntland laga sheego wiil Majeerteena haysta. Agaasimo kasta wiil Majeerteena haysta. Beeraha Ceel Daahir gaba wiilkii idiin diiday Cismaan Maxamed Bahdir buu ahaa. Ceel Daahir baad adduunyo ka degtaane, wiilkii idiin diiday laamiga Ceel Daahir baad ku leedihiin, meel kalead ku leedihiin. Wiilkii idiin diiday yuu ahaa? Bahdir buu ahaa. Wallaah reer qabiil baanu nahay baad leedihiin, sidii qabiil baa halkaa soo fadhiisanaysaan. Anigu Warsangeli abka kalama xishoodo. Hal nin baa idinka dhashay, hal nin baa idinka dhashay, ina Tahar buu ahaa, idinkaana gacantiina ku gowracay. Hal nin baa idinka dhashay, ninkiina gacantiina idinkaa ku gowracay. Halkaa inta 10 nin looga yeedhay oo u yeedhay ninkii loolan jiray Faroole buu yidhi soo qabta. Xaggee u soo tuurteen? Intaa waddanka ka soo caydhiseen baad halkan keenteen. Jarmal buu yimi, Jarmal buu joogaa isagoo qaxoontiya buu Jarmal joogaa. Wiilkii xiniyaha idiin sheegan jiray, diyaaradaha idiin afduubi jiray,